Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu guddoominayo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shir aan caadi ahayn iskugu yimi hoolka dowladda hoose ee degmada Berbera, kuwaasi oo ka dooday shirkadda laydhka Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran xooggani ka taagnaa, kuwaasi oo ganafka ku dhuftay arrintaasi in lagu wareejiyo warshadda laydhka ee Berbera shirkad bareefada, sheegayna in gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose biyaha iyo laydhkaba, maadaama uu xeerka dowladaha hoose dhigayo inay maamulaan biyaha iyo laydhkaba. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Warshadda leydhka Berbera oo maalmahanba hadalkeedu uu ka socday degmada, goluhu markii uu isxoogaal waraystay, goluhu markii uu baadhitaan badan sameeyey, gorfeyn fara badan, wuxuu guddoonka u soo gudbiyey golaha degaanku, maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysa haba yaraatee aanu jirin, hawshaas aanay haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala u hayaa haba yaraatee aanu jirin, sharciga goluhu ku fadhiya law 23-na uu dhigayo responsibilityga iyo mas-uuliyadda golaha degaanku inay tahay leydhka iyo biyaha, maadaamay yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas-uuliyaddu si ay dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas-uuliyaddii siduu sharcigu dhigayo mas-uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo private lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go-aanka ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrhkeeda, culays kasta ha ku noqda si loo helo shacbiga himilada goluhu ay tahay in leyrh jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxa mar labaad iyo mar saddexaad uu guddi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sidai awal markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil, dibad iyo guda wixii joogaba, dadka shacbiga waxaa matalaa golahan degaanka. Shacbigu waxay doorteen golahan degaanka. Golaha degaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin baadi doonay ugu maqan, in aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in propaganda iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada, oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo aanay noqonin.
Mas-uuliyadda leyrhka iyo biyaha waxaa iskale loo dowladda hoosea iskale iyo xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Mas-uuliyaddu waxay saarantay deegaanka hadduu xumaado. Markaa waxaanu isla garanay in arrinkii ka dhacay wakaala shirkadda leyrhka in aanu mid habboon oo dowladda aan ku habboonayn, oo dadweynaha ku habboonayn, oo khaasatan degmada Berbera aan ku habboonayn shirkadda leyrhka ee Tayo. Sidaa awgeed waxaanu isla garanay in gacanta dowladda hoose leyrhku uu ku jiro oo sharciguna u siiyey, oo aanu dadka u baadi doono sidii leydhka loo heli lahaa, waanaanu ku filannay culays kasta haato. Dowladda hoose way ku filantay in ay leydh jaban Berbera siiso.